Si waafaqsan sharciga maareynta maaliyadda guud iyo hantidhowrka guud, waxa aan halkan kula wadaagayaa dadweynaha iyo warbaahinta natiijada shan baaris oo aan u soo saarnay si waafaqsan sharciga xafiiska hantidhowrka guud, kuwaas oo laga soo saaray ama laga sameeyey 8 warbixin oo kale ah: 1, baarista warbixin maaliyadeedka sanadlaha ah ee dowladda federaalka Soomaaliya oo diiradda saarta xisaab xirka uu soo gudbiyo xafiiska xisaabiyaha guud ee dowladda sanad maaliyadeedkii dhammaaday ee 31 Disembar 2023. 2, warbixinta baarista u hoggaansanaanta sharciga oo diiradda saarta ku dhaqanka shuruucda, xeerarka iyo hanaanka la isku waafaqsan yahay ee hay-adaha dowladda sanadkii 2023. 3, warbixinada baarista waxqabadka ama performance audit oo diiradda saartay qiimeynta dhaqaalaha, hufnaanta iyo wax ku oolnimada mashaariicda kale ah mashruuca Biyoole iyo mashruuca kasoo kabashada xasaradaha Soomaaliya ee loo yaqaano SCRP. 4, warbixinta baarista nidaamyada macluumaadka teknolojiyadeed oo diiradda saarta hufnaanta teknolojiyadda laguna sameeyey saddexda nidaam ee kale ah: nidaamka ururinta canshuuraha furdada oo SOMCAS loo yaqaano, nidaamka ururinta dakhliga dowladda federaalka Soomaaliya iyo nidaamka maareynta xogta maaliyadda Soomaaliya. 5, warbixinta baarista gaarka ah oo diiradda saarta meelo gaar ah laguna sameeyey safaaradaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee Hindiya, Sacuudiga, ergada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee Ururka Iskaashiga Islaamka iyo qunsuliyadda guud ee Jamhuuriyadda Soomaaliya ee Jidda, Sacuudi Carabiya. Ujeeddada faafinta iyo soo saaridda dhammaan baaritaanada hantidhowrku fuliyo iyo talada hantidhowriseed ee xafiisku ku lifaaqo warbixinadiisa waa in hay-adaha dowladdu dib u saxaan khaladaadka maamul, kuwa maaliyadeed iyo gaabisyada lagu soo saaro ama ku soo baxa natiijada baarista hantidhowrka, iyo inay ka feejignaadaan dib u soo noqoshada khaladaadkaas si howlgalka hay-adaha iyo shirkadaha dowladdu u hagaago, islamarkaana muwaadiniintu u helaan kalsooni. Baaritaanada hantidhowrka iyo warbixinada uu soo saaro xafiiska hantidhowrka guud waxa ay waafaqsan yihiin shuruucda iyo xeerarka dalka iyo heerarka hay-adaha hantidhowrka guud ee caalamiga ah ee marka lasoo gaabiyo loo yaqaano ISSIA.
Hantidhowraha ayaa soo bandhigay qaladaad ay ku kaceen hay-ado dowladeed iyo qaar ka mid a safaaradaha qarankeenu ku leeyahay dowladaha aan xiriirka la leenahay.
Si waafaqsan heshiisyada dheef wadaagga ah ee dowladda federaalka Soomaaliya kula jirto shirkadaha Favori LLC iyo Albayrak, waxa ay dowladdu xaq u leedahay inay hesho 25% dakhliga ay qabato shirkadda Favori LLC iyo 62.17% dakhliga ay qabato shirkadda Albayrak. Hase ahaatee, sida uu xaqiijiyey xafiiska xisaabiyaha guud ee dowladda, labada shirkadood midoodna lama wadaagin warbixinadooda maaliyadeed oo soo maray baaris hantidhowr oo madax bannaan si loo caddeeyo loona ogaado dhab ahaan cadadka saamiga lacageed ee dowladda federaalka Soomaaliya ee yeelanayso. Sidaas darteed, maadaama shirkadaha Albayrak iyo Favori ay jebiyeen kuna xadgudbeen heshiiska dheef wadaagga ah ee ay kula jiraan dowladda Soomaaliya, isla markaana aysan u soo gudbin xafiiska xisaabiyaha guud warbixin maaliyadeed soo martay baaris hantidhowr madax bannaan ugu dambeyn muddada ku cad qandaraasyada kadib dhammaadka sanad maaliyadeed walba, sidaas awgeed xafiiska hantidhowrka guud uma suuro gelin inuu si madax bannaan u xaqiijiyo in khidmadda dheefwadaagga ah oo dhan $34,261,371 ay tahay mid si dhab ah loo xisaabiyey loona hanti dhowray marka la fiiriyo cadadka dakhliga ay labada shirkadood qabteen Iyo saamiga dheef wadaagga ah ee dowladda Soomaaliya uga soo aadaya dakhligaas, maadaama ay labadooduba si joogto ah u jebinayeen uguna xadgudbayeen heshiisyada ay kula jiraan dowladda Soomaaliya. Dakhli labo, dakhli ay qabteen saddex safaaradood, qunsuliyad guud iyo laba hay-adood ayaa lagu isticmaalay isla goobtii lagu qabtay ka hor inta aan lagu shubin khasnadda dhexe ee dowladda, sidoo kalena aan lagu muujin warbixin maaliyadeedka uu soo gudbiyo xafiiska xisaabiyaha guud.